Marka alxamdulilahi, runtii meel fiican ay wax marayaan, rajaduna aaday u fiican tahay. Howlgalkana dhiig cusubaa lagu shubay oo abaabul hor leh oo kii hore ka ballaaran ayaa hadda socda. Marka runtii waxaan rajaynayaa inay kooban tahay saacadaha ay jiri doonaan iyo maalmaha ay khawaarijta ummadda sii dhibaatay doonaan.
Waa gartay. Adiga hadda aad Cadcaddeya ku sugan tahay, bal ka waran deegaankaas hadda aad joogto iyo sida ciidanka xooggu ay dadaal ugu bixiyeenoo amnigiisa loo adkeeyey ka gadaal khawaariijtii oo deegaanadaasi dhammaan laga xoreeyey, iyo sida dadka deegaanku ay maanta ay ugu nooloonayaan nolosha amniga markaasi la xiriira.
Waa mahadsan tahay. Runtii kulli deegaanada laga xoreeyey oo dhan waa soo kabanayaan, isbeddel nololeeda ka jira. Waxay dadku dareemayaan in culeys badanoo muddo 15 sana saarnay uu ka degay, nolol ay samaysanayaan, waxbarasho iyo waxaa laga fikirayaa caafimaad iyo jidad in la dhisto ayaa laga fikirayaa iyo ceelal. Iyo maanta waxaa laga hadlayaa baahiyaa laga hadlaya, halka shalay laga hadlaya dhibaatada ummadda haysata iyo qax iyo xagee la aadaa laga hadlaya. Marka alxamdulilah, meel fiican ay wax marayaan deegaanada la xoreeyo oo dhan, ama ha ahaato iyo sheeg tuulooyinka ama degmooyinka, waxaa ka socda kulli horumarina ka socota, iskuullo. Waxaad la socotaa hadeertan macalimiintii oo tababarka loo soo xiray deegaanada la geynayo waxay u badan yihiin deegaanadii khawaarijta laga xoreeyay u badan yihiin oo ay ka shaqogelayaan oo iskuuladii dib loo furaayo. Marka runtii dhulka laga xoreeyo o dhan horumarkaasaa ka socda. Dhulka ay heestaanna waxaa ka socda diyaargaroow oo ay shacabku u diyaargaroobayaan inay iska kiciyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada difaaca shacabkuna waxay mar kasta u taagan yihiin in ay nimankan inta yaroo dalka ay ka joogaan ay ka xoreeyaan ay u taagan yihiin.
Waa gartay. Bal ka waran deegaanadii laga xoreeyey khawaariijtu, maadaama aad inta badan ka hadashay inuu hadda baahiyo laga hadlaayo, baahiyahaasi ma ku jiraan caafimaadka oo kale? Ileen khawaariijtu meelo badan oo 10 sano iyo ka badan ay haysteen ayaa jirta oo aan isbitaallo ugu tegin oo iskuulo aan ugu tegin oo maxaa la yirahdaa horumaradii ka jirayna ay dhibaateeyeen. Sidee xasilinta deegaanadaasi loogu dadaali karaa iyo kaabayaasha dhaqaalaha guud ahaantooda iyo adeegyadii bulshada oo dhammaystiran loo heli karaa isleedahay?
Runtii waa sheeg su-aal muhiima. Nimankan inta ay waddanka haysteen horta ummadda waxay u reebtaan ma jiraan. Wixii ay haysteenna waa ka burburiyeen oo waa baabi'iyeen, sida goobihii waxbarashada iyo goobihii caafimaadka. Ayagaa waxay u isticmaaleen inay ama xabsiya ka dhigtaan ama ay ummadda ku dhibaateeyaan ama xeryo ciidan ay ka dhigtaan. Marka runtii 15-kii sano nasiib darrada ummadda ku dhacday waxay aheeday inayna waxbarasho jirin, inaan caafimaad jirin, in ayna jirin sheeg meelaha qaar isgaarsiinta ay u diideen in laga hirgeliyo, meelaha qaar ceelal inay qotaan ay u diideen, zoonka webiga meelaha u dhow inay kanaalo la baxaan ay u diideen oo dhulbeereedkii ka faa'iidaystaan. Marka dhammaan waxyaabahaas ay ummadda ka hortaagnaayeen oo dhan hadda waa bilowdeen, waa isfurfurayaan. Isbitaalada qaar dibaa loo dayactiray, asaa la furay. Iskuuladii waa la dayactiray, asaa la furay, qaarna hadda dayactir ku socdaa. Meelaha qaar wadooyin in la dhisaa la bilaabay oo jidadkii halbowlayaasha uu ahaay la dhiso, sida hadda jid dheer oo Mahaday iyo meesha la yihahdo isku xiraaya Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal. Marka runtii bulshadu waa soo kabanaysaa, waana isbeddel weyn oo dhanka nolosha ahaa jira. Rajaduna kolley haddii nimankan laga adkaado waxaan rajaynaynaa Waddanka isbedel muuqda muddo sanad gudihiisa in laga dareemi doono insha Allahu tacaala. Sida hadda deegaanadii la xoreeyey iyadoon sanad la gaarinba waxbarasho iyo caafimaad iyo arrimo bulsho oo isugu jira iyo sheeg maxaa la dhahay jidad in la dhiso, waxyaaba noocaas ay bilowdeen. Marka runtii waxaa la dhihi karaa ummadda Soomaaliyeed culeys weyn oo muddo haystaa ka degay, waxayna u baxeen, waxay ka yimideen from ciqaab oo ii sheeg ay muddo kusoo jireen, haddana waxay u baxeen maxaa la dhahaya horumar iyo inay noloshooda iyo waxay u baahnaayeen ayagu ay qabsadaan.
Taqiyow, waxaa ka mid tahay saraakiisha hogaamineysa dagaalkan khawaarijta looga soo horjeedo ama lagu ciribtirayo. Inta badanna waxaa ka qayb gashaa wacyigelinta bulshada. Maxaa looga baahan yahay ama doorka bulshada Soomaaliyeed xilligan ee colaadan lagula jiro khawaarijtu ee la baacsanayo looga baahan yahay bulshada qeybaheeda kala duwan, haddii culimo ahaan lahayd, haddii dhalinyaro ahaan lahayd, haddii maxaa la yidhahdaa haweenka ay ahaan lahaayeen, maxay noqonayaan?
Waa mahadsan tahay. Horta bulshada qof kasta dowray leedahay. Culimadu waa dadka hadda loogu baahi badan yahay in ay arrimahan hadda dalka ka socda ay ka hadlaan oo xaqiiqooyinka diiniga ah ay ummadda soo hordhigaan. Nimankan maadaama ay diin ku gabanayeen oo ummadda ay diin kusoo galeen, aakhirkiina la ogaaday inay diintana been ka sheegayaan, waxa ay u socdaanna inay tahay inay diintana baabi'iyaan, dalkana baabi'iyaan, oo isheeg aada mooday inay afkaar kaleeto iyo dad kaleeto ay u shaqaynayaan. Marka culimadu inay arrimahaas ka hadlaan oo ay dadka wacyigeliyaan oo isheeg dhankaas ay dagaalka ka wadaan. Dhanka kaleeto dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inay hubka qaataan, ay iska kiciyaan oo iska xoreeyaan deegaanada ay haystaan, kuwa iska xoreeyana inay iska difaacaan oo ayna ogolaan inay kusoo laabtaan. Dadka kaleeto oo waxgaradka ah oo dumarku ay ku jiraan oo ganacsatada leh oo wax kasta leh, ayagana waxaa looga baahan yahay in ay taageeraan dhalinyarada dagaalka ku jirta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca shacabka, in garab lagu siiyo xilli uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu tuuto u xirtay in uu dagaalka hogaamiyo. Qof kasta oo Soomaaliya oo isheeg nimankan dhibaatada ay ummadda ku hayeen dareensan oo ayaga aan ka tirsanayn, maanta waxaa la gudboon in uu isaguna istaago, madaxa uu duubto, door kasta oo markaas u bannaan inuu qeybtiisa ka qaato, wacyigelin noqotaa, waxbixin noqotaa, maxaa la yidhahdaa inuu dagaalka gala noqotaa. Qof kasta oo door ku yeeshana waxaan aaminsanahay in uu yahay mujaahid qaran inuu yahay. Marka runtii in loo kala hero maaha, hala wada istaaga ayaan leeyahay. Waa mahadsan.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhiirigelin intee la eg ah ayay u tahay ciidamada xoogga oo adiga qayb ka tahay inuu madaxweynaha jamhuuriyadda uu tuuto xirto oo furmaha dagaalka uu isagana joogo oo markaasi qayb ka yahay dagaalka khawaarijta lagula jiro, kaalin nocee ah ayay ka qaadan kartaa dhiirigelin inay u noqoto ciidankeena?
Runtii waxay ku tusinaysaa xaqnimada dagaalka lagu jiray, ku tusinaysaa in madaxweynihii dalka uu tuuto xirto oo weliba isaga iyo caruurtiisa ay tuutada wada xirteen oo ay dagaalka ku jiraan, halka khawaarijtu ilmahoodii iyo ayagiiba ay nimankii mas-uuliyiinta ugu sarreysay ay dhuumanayaan oo isheeg furimaha ay usoo dirayaan caruur islaameed oo ayagu ayna dhalin oo ay khaldeen oo bambooyin ay kusoo xirayaan oo miinooyin ay kusoo xirayaan. Runtii waxay tusinaysaa farqiga u dhexeeya qofka xaqa ku taagan iyo dadka xaqa ku taagan iyo dadka ummadda baadilka ku hogaaminaya, ummadda baabi'inaya ayay kala cadaynaysaa. Dhanka kaleeto waxay dhiirigelin u tahay ciidanka qaranka Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca shacabka waxay u tahay dhiirigelin ay u tahay in madaxweynuhu uu dagaalka hogaamiyo. Waxaan dareemaynaa inaysan jirin qof gadaal naga jiro oo gadaal loo fiirinayo mar haddii uu madaxweynihii uu furunta joogo oo aagagii uu booqanayo oo ciidankii uu dhiirigelin u sameynayo. Runtii waxaana aaminsanahay in ay soo dedejinayso dhammaadka khawaarijta.